Isniintii hore waxaan diray xabad xisaab ayaan diray. Xabaddii aan diray waxaan filayaa inay ahayd, dabcan inay ahayd taas ayaan filaya hadeerto idinkana idiin muuqanaysa qaabkay u qoran tahay. Waxaan filaya inaad ujeedid, waa lamber 6, 6 loo qeybiyey 2, qoys baa la furay, hal lagu daray 2, qoyskii ayaa la xidhay ama bishii baa la xidhay, hadba kaa u taqaanid. Dabeedna waxaa la yidhi maxay la mid tahay intaas? Calaamsaal baa la saaray. Jawaabtii waa lagu fududeeyey. Marka waxaa la yidhi jawaabtu waxay noqon kartaa laba xaaladood midun, ama waa 9 ama waa 1. Marka jawaabta waxaa lagu yidhi xabadda ka saxda un sheeg. Markaa waa lagu soo fududeeyey. Marka maxaa lagaa doonayaa? Inaad ka shaqaysisid, dabeedna jawaabta saxda markaa aad soo qortid. Dabcan su-aashaan diray taas ay ahayd. Haddaba dhinaca website-ka aynu isla eegno, YouTube-ka, bal cidda kasoo shaqaysay aynu eegno haddii aan la idmo. Marka website-ka sahalsoftware.com markaad soo gashid, aad wax yar xagga hoose u dhaqaaqdid, sidaan cashirkii hore ku sharaxayba, columnkii ku qoran tahay maanta iyo Sahal Software, wax yar hoos uga soco, waxaad arkaysaa markaa maskaxda tuuji lambar 16 halkaas ay inoo marisay, hal xidhaale ayaa ku qoran. Isku day inaad jawaabta soo saartid. Halkaas riix. Markaa halkaa gujisid ama aad riixdid, dabcan wax yar sug. Hadduu khadka kuu fudaya markiiba kuu furmaysa, hadduu yar culus yahayna wax yar bay kaa qaadanaysaa. Aniga markii waa hadda wii furan yahay, page kale ayaan soo galay, waxaa ku qoran markaa maskaxdaada tuuji. Sidoo kale waxaa laga codsanaya haddii aad haysid su-aalo noocan ah ama halxidhaalayaal noocan ah oo aad jeceshahay inaad ummadda la wadaagtid oo wax lagaa faa'iido, emailka hadda hortaada yaallay ah support@sahalsoftware.com ayaa toos noogu soo diri karaysaa. Dabcan markaa halkan ay ku qoran tahay halkan ka daawo ayaan sii gujinayaa si aan marka hore dhanka YouTube-ka ugu hormaro oo aan u eegno jawaabta taalla dhinacaas iyo haddii ay su-aal laynoo diray jiraanba. Dhinacan markay nimaadnana, sida aad aragtaan oo idinkana idin muuqanaysa, waxaad aragtaan markaa Samsam Shire inay halkana iyada ugu soo horjawaabtay, maasha Allah. Dhankii kale casharka kale waynaga arkan iyada ugu soo horjawaabtay. Macallin, waan ku salaamayaa yeelada adiga iyo tiimka Sahal Software. Haddii aan isku dayo jawaabta waa sidan. Jawaabta markaa way ka shaqaysay sida ka muuqata xisaabtooda aragtaan. Waxayna leedahay waxaa ii soo baxday lambar 9. Marka 9 ayay qortay. Aan eegno ardayda kale ka soo shaqaysay. Siciid Cali wuxuu leeyahay jawaabtu waa 16. Waa yahay. Adaacadda wuxuu leeyahay jawaabtu waa 9, maasha Allah. Cabdikariin wuxuu leeyahay assalaamu calaykum Maxamed, waan ku salaamay, jawaabtu waa sidan. Wuu ka shaqeeyey. Wuxuu markaa yidhi 6 loo qeybiyey 2 bracket 1 lagu daray 2, dabeedna 3 buu halkan kala soo baxay, 1 lagu daray 2 isku darsaday, isku aduurtay. Wuxuu leeyahay waxaa ii soo baxay 9. Mahadsanid ayuu soo qoray. Xasan Caddi wuxuu leeyahay ustaad, xisaabtii ayaan u baahannahay, mar walba waan idinka suganaa insha Allah. Waan ku fahmay xisaabta doonaysa, xisaabtii socon jirtay maalin kasta xadda haddii aan la idmo. Xasano, dib bay usoo noqon doontaa haddii aan la idmo insha Allahu tacaala. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sidii aad noogu xidhan tahay ood nala socotid. Dhanka website-ka haddaan kusoo noqdo, jawaabaha yaalla iyaguna aan eegno. Macalin, assalaamu calaykum ayuu soo qoray. Ardo Cabdiqaadir waxay soo qortay asalaamu calaykum macalin. Jawaabtu waxay soo qortay waxaa soo baxaya waa 9, jawaabtu waa 9. Marka waxaan u hambalyeynayaa ardayda inta soo qortay jawaabta soo qortay 9. Answerka saxda ah wuxuu kusoo baxayaa 9 ayuu kusoo baxayaa. Aad baan idinka mahad celinaya juhdiga iyo dadaalka aad geliseen iyo waqtiga aad geliseen. Hawshana saas aynu isu wadi doonaa haddii aan la idmo. Hawshana saas ay is socon doontaa. Jawaabaha mar walba halkan ayaad kusoo qori karaysaa kuu muuqanaysa ayaad kusoo qori kartaa dhanka website-ka. Dhinaca YouTube-kana halka loogu talagalay commentiska ayaad kusoo qori karaysaa. Isla markaana sida Xasan Cadde oo kalena, haddii ay jiraan su-aalaha aad qabtid ama cashar aad xiiseynaysa oo kaa maqana, waadna soo weydiin karaysaa, waad soo qori karaysaa si aynu mar walba wada soconno. Waa hagaag. Haddaba xabadda caawa aan idii hayaan raba inaad ku jimicsataan waxay noqon doontaa xabaddan. Tii hore wax badan kagama duwanaa. Just isku day in aad markaa ka shaqaysid. Waa 0 lagu dhuftay 6 lagu daray 12 loo qeybiyey 3 laga jaray 1, waxa ay la mid tahay ayaan kuu diray. Marka maskaxdaada ka shaqaysii, qalin iyo warqad u qaado. Aad bay u fududahay marka loo eego, laakiin dadka aan garanayn dee way ku adkaanaysaa dabcan, oo dadka isku level aqoontooda ma aha. Marka xabaddan ayaan idiin diraya caawa. Qaabkay u qorantahay looga shaqeynaya dabcan xisaabaadka waxay leeyihin qaacido la raacay ayay leeyihiin oo formula la raacay ayay leeyihiin. Marka formulada raac, isku day jawaabta saxda inaad soo qortid.